Laakiin waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye xafiiska oo aan ku qanacsanahay meesha uu maanta taagan yahay iyo qofka aan ku wareejinayo asagana aan ku qanacsanahay aqoontiisa, kartidiisa, aadaabtiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa inay iswaafaqi karaanoo aan ka gam'i karo. Saasaan ugu faraxsanahay horta. Waxaan idinkula dardaarmayaa mas-uulka cusub oo idin yimid inaad si daacada sidaad iila shaqayn jirteen oo kale ula shaqaysaan, isla markaasna aad sii labalaabtaan shaqadiinna. Haddii waayahan dambe uu jiray somehow markaan anigu daalay, idinkuna inaad daasheena laga yaaba. Anigu waan daalay, 6 sanaan meeshaan joogay ku dhowaad. Marka markaan daalay waxaa laga yaabaa shaqada inaan ka gaabiyey. Haddaad ila gaabiseen, hadda nin cusubaa idin yimid oo maalintii kow aan bilaabayn oo kale intuusan usha idinku dhufanin ka hormara, ka dheereeya. Waxaan dhammaantiin idinka dalbanayaa inaad cafisaan wixii khalad ah oo igaga kin yimid. Anigana waa cafiyey ciddii muxuu ahaa ii sheeg aan wax ka tabanayo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiska.
Waxaan rajeynayaa inaan gaarno mustawe uusan qofka u baahnayn qofka yaa xafiiska gobolkiisa ka yimid ama magaaladiisa ka yimid oo xafiiska u joogo communication la sameeyo. Waxaan rabaa inaan gaarno inuu qofka Soomaaliga ku kalsoonaado shaqada la qabanayo, daacadnimo iyo hufnaan inay meeshaa ka jirtana dadku ay markhaati ka noqdaan, oo qofkii macaayiirta ka dhex baxa oo aan ku shaqayn waayana asna waxaan filayaa inuusan reerkeena ka mid ahaanin uu ka dhex bixi doono. Waana ku dadaalayaa inaan macaayiirta qofka ka dhex baxay inuusan la sii joogin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay u baahan tahay aqoon iyo karti iyo inaad daacad tahay bay wax ku xiran weeye. Marka wax kasta oo lagu kordhin karo aqoontaada, wax kasta oo lagu kordhin karo capacity-ga, macnaha shaqadaada, inaan ku dadaalo inaad heshaan traininadii loo baahnaa, inaad heshaan si joogtaan la update gareeyo, refresher training laga qabto mar kasta oo aan shaqadiinana kor joogtoyn loo baahan yahay in lagu sameeyo.